Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanca saaxiibayaal, halkani waa Rays TV, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Isdifaac. Xalay waxaa la dheelay kulamo ka tirsan koobka ciyaaraha adduunka. Wareegga 16-ka ee koobka ciyaaraha adduunka waxaa xilligan iska xaadiriyey dalalka kale ah England, USA, Senegal iyo Netherland. Dhanka kale waxaa tareenka ka haray dalalka kale ah Qatar, Ecuador, Wales iyo Iran. Balse kulamada caawa ee Group C iyo Group D ayaa isha lagu wada xiri doonaa, maadaama ay xambaarsan yihiin xiise gooniya. Kulamada caawa dhici doono iyo saacadda la daawo doono. Kulamada Group C caawa waxaa la daawo doonaa 4 saac oo habeennimo xilliga Geeska Afrika, waxayna isku wajihi doonaa sidan: Poland ayaa wajihi doonta Argentina, isla xilligaasi Sacuudi Carabiya ayaa wajihi doona dalka Mexico. Dhammaan kulamada Group D ayaa caawa soo dhici doono 1 saac oo habeennimo xilliga Geeska Afrika, waxayna isku wajihi doonaan sidan: Faransiiska ayaa wajihi doona Tunisia, halka Denmark ay wajihi doonto dalka Austria. Group C waxaa hogaaminayo Poland oo leh afar dhibcood, Argentina oo leh saddex dhibcood, Sacuudi Carabiya oo leh saddex dhibcood iyo Mexico oo leh hal dhibic. Group D waxaa hogaaminayo Faransiiska, wuxuu leeyahay lix dhibcood, Austria waxay leedahay saddex dhibcood, Denmark waxay leedahay hal dhibic, halka Tunisia ay leedahay hal dhibic. Haddaba markaan isla fiirino xul kasta ee shantiisa kulan u dambeysay, aanu ku bilowna Poland. Poland shantii kulan u dambeysay ay ciyaartay, saddex ka mid way badisay, hal ka mid a guuldaro ayay la kulmeen, halka kan soo harana ay barbaro ay galeen. Argentina shantii kulan u dambeysay afar ka mid way badisay, halka kale kale ee soo harana ay guuldaro la kulmeen. Sacuudi Carabiya shantii kulan u dambeysay laba ka mid waa badiyeen, laba ka mid a guuldaro ayay la kulmeen, halka kan soo harana ay barbaro galeen. Mexico shantii kulan u dambeysay hal ka mid ayay badiyeen, saddex ka mid a guuldaro ayay la kulmeen, halka kan soo harana ay barbaro galeen. Australia shantii kulan u dambeysay ayay dheeshay, afar ka mid way badisay, halka kan soo harana ay guuldaro la kulmeen. Denmark shantii kulan u dambeysay ay ciyaartay, laba ka mid waa badisay, labada kalena guuldaro ayay la kulantay, halka kan soo harana ay barbaro galeen. Tunisia shantii kulan u dambeysay ay dheeshay, saddex ka mid way badisay, hal ka mid a guuldaro ayay la kulantay, halka kan soo harana ay barbaro galeen. Xul kubadda cagta ee Faransiiska shantii kulan u dambeysay saddex ka mid waa badiyeen, halka labada soo harana ay guuldaro la kulmeen. Haddaba daawade, caawa waxaa lasoo gabagabay doonaa Group C iyo Group D. Kulamadan ayaana wata xiise gaar ah. Haddaba aragtidaadu maxay noqon kartaa cidda u gudbi karto wareegga xiga ee dhacdadan?
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.